Qarax khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, waxaana lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in qaraxan lala eegtay ciidanka booliska militaro ee dhowaan lagu soo tababaray dalka dibadiisa, kuwaas oo ka qayb qaata amniga degmooyinka magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyay, hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, saddex kalena oo ay ku dhaawacmeen qaraxan oo si gaara uga dhacay bar kontarool oo degmada Kaxda ku yaala. Waxaa la sheegay in dadka dhaawacmay ay ahaayeen dad shacab ah oo ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay ee degmada Kaxda, sida ay sheegeen dad halkaasi ku sugan. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ma aysan faahfaahin qaraxan maanta ka dhacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, kaas oo khasaare geystay. Xaaladda degmada hadda waa ay degan tahay, waxaana socda howlgal ciidanka ay ku doonayaan inay ku sugaan amniga xaafadaha degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Ciidanka booliska militaro ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku faafisay degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo in muddo ahba ka jirtay falal amni darro. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.